War kalamaaney, maanta geedka sidii nambar 7aad u fadhisaane, waxaan soo xasuustay mucjisooyinka laga diiwaangeliyey nambar 7 ama nambar 7 ama nambar 7. Waxaana la yidhi Suuratulfaatixa waa 7 aayadood. Riyadii Nebi Yuusuf calayhi salaam uu fasiray waa 7 sac iyo 7 sabuul. Kacbada waxaa la dawaafaa 7 mar. Shayddaanka waxaa la dhagax tuuraa 7 mar. Dembiyada waaweyn ee naarta lagu galo waa 7. Maalinta qiyaamaha kuwa hooska la harsanaya waa 7. Tirada naarta waa 7. Irdaha naarta laga galo waa 7. Asxaabulkahfi waxay ahaayeen 7 nin. Cirku waa 7. Dhulku waa 7. Nijaasta eyga iyo doofaarka waxaa la iska dhaqaa 7 mar. Kelmadda bini'aadamka Qur-aanka waxaa lagu sheegay 7 mar. Qur-aanku waa 7 jallaad. Marka qofka jirrado waxaa la saaraa 7 qidmo. Maalmuhu waa 7. Carruurta Nebi Maxamed waxay ahaayeen 7. Arooska waxaa la galaa 7 maalmood. Dhismooyinka ugu cajiibsan adduunka waa 7. Midabada dunida waa 7. Isbahaysiga shidaalka waa 7. Lambarka nasiibka Shiinaha waa 7. Soomaaliya waxaa ka jira 7 maamul iyo 7 calan. Maabka Soomaaliya wuxuu eg yahay lambar 7. Salaada marka la sujuudayo waxaa dhulka la dhigaa 7 xubnood.
War Cabdikuuso, waxaad ka tagtay salaada ciidda waxaa la takbiirsadaa 7 jeer.
War carruurta tarbiyada salaada waxaa lagu bilaabaa markay 7 sano jiraan.
War wayga dhex gashayna haddaan soo koobo, mucjisooyinka ugu waaweynaa dunida soo maray waxay ahaayeen 7. 1, Nebi Aadan. 2, Abootaxaawo. 3, Nebi Ciise. 4, ushii Nebi Muuse. 5, hashii reer Thamuud. 6, wankii Nebi Ismaaciil. Iyo 7, dhallinyaradii Asxaabulkahfi.
War midabada qaansaroobaadku waxaa la yidhi 7 midabay ka kooban yihiin.
War wali ku tabteena sacyiga Safi Marwa 7 mara la roore.
War waxaad ka tagteen ilmaha markay dhashaan maalinta toddobaada loo wanqalaa.
War idinkaan waxba isdaareen, lambar 7 inay mucjiso tahay waxaa tusaale cad idinkugu filan 7da ayaamood.
Now war lambar 7 taariikhduu galaye. Taariikhdu waa buug biya ma yeedhi karino beryalama ilaawi.
Warwaaqlow, taariikh lagama hadline, lambarka 7aad ciyaartoyda adduunka kuwa ugu laacibsan xitaa waa u tartamaan.
Aryaadhaha toddobaad beriga nugu waasheene, anna waxaan ku dari lahay ayaa maaha Ilaahay eed maalimidoodne, waxaa aniga ii roon inaad ii timaade.
Cabdillow, maxaad ugu dari weysay lambaarada Ilaahay midna diidi maaye, waxaa aniga ii run taan lacag helaaye?
Alaa kulli haal, nambaradii la tiriyey maqaardii dambaa jira.
Waar annagaa diiddane si qariiradda Soomaaliya lambarsabanka looga beddelo haye bay kuleeyihin deenna ixtiraafadii.
Warwaaqlow, adigoon iswereerin, ayaamahan toddobada mid waliba awoodiyo amar bay ku joogtaa.
War kalamaanay, war ma haysiine, madaxweynihii Hirshabeelle Cali Guudlaawe.
Hayee, mis casilay?
Arba waxamar inuusan sii joogin miyo wacad ku maray?
Somaliland baan isku darsanaynaa miyuu yidhi?
Madawiinaga furuntuku ka hormare waa eray.
War kalamaanay, waali iyo waxaan loo jooginaad wadigiin ka hadashaane. Madaxweyne Cali Guudlaawe asagoo u socda degmo ka tirsan gobolka Hiiraan ayuu Galgaduud ka degey.
War diyaaraddiisii dimiyaa la qaldantay?
Degayka ayka roobka gubaday.
Hayee, Cali Guudlaawe Beledweyne kuma soo degi kartid miyaa la yidhi?
Oo kaalaya, weli reer Beledweyne ma Hiiraan Isteeday uga dhegantahay?
War Cali Jayte mar horuu shaatigii Hiiraan State iska siiba oo mid qaran ka shadaye, say wax u jiraan yaa kaloo wada?
War Jenaraal Huud mar hori ka bahay barnaamijkaas hamara kafee ku waraabohay.
Iridi bannaana madadooday baa jira.
War kalamaanay, caafimaadaan Ilaahay inkaga rajaynayaa, markii geel loo haystana gorayaad u haystaane.
Armaqal yaa kalluun ka fiican oo loo heesi lahay.
War hadda Cabdullah, warkaan hayga qasine, madaxweyne Cali Guudlaawe Gurceelow ka soo degay asagoo Matabaan u socdaa.
Yaa Gurceel ilaa Matabaan ma lugayhaya mugga?
Ilii baranjeedo ursadayaaso yadheega jari.
War hadda kalamaane, waa ina fahmo inaad iga xanaajisaanaad rabtaane, laakiin anoo warkaan dhammaystirin ka hari maaye.
Hayehe, warka ma waxaad ugu dangagaysaa heer Matabaanaad tahay miya?
War Cabdillow, Matabaan warkama haysida, waxa dad iskugu soo baxay haddaad arki lahayd yaabaa ku dili lahay.
Tanya Guriceel horta ma leesaga yimid?
Wah, eleento guyanta ka helen roob ma kugubane.
War madayo, weliis lafta garee Matabaan ma tegin, roobna kulama diin, balliyaduna kulama buuxsamine. Madaxweyne Cali Guudlaawe sida loogu soo dhoweeyey Matabaan waa la yaabay.
Hayehe, macara guduudiyaa roob kula da'ay.
Yaa ra'iisul wasaare Rooble miyaa wasiir loo magacaabay?
War dhul kale ma taqaanaane, Galdogob waxay ka tirsan tahay gobolka Mudug.
Warada nafta dhulmashal gorodaaso samareebna la ere, dhuusamareebna wal ere.
War mar dambe anigaanba wax idiin sheegi doonine, madaxweyne Cali Guudlaawe iyo shacabkii soo dhoweeyey.
Geegoo kalena.
Madaga na forong yeereena.
Madayow mandaraa kooya allow madageena kaweel meeshaas lagama dhihin.
Waar wallaweynay, hadalka keligiunbaa iska watay, wax naga siiya.
Jinawlikii darafaday, laakiin ixtiraafkiina meeyana eraasa.
Waar madayow, gooja caddaa kaa dhex qaylinaya.
Arbow, isku tasho.
War wax dambe idiin sheegi maayo. Madaxweyne Cali Guudlaawena anaa buuqiinna kaxaal siinayee. Matabaanuu joogaa, maalmahana ka tegi maayo, mashaariic laga hirgeliyowna xarigga ka jarayaa. Wax dambana idiin sheegi maayo.
Waayahe, madaxweynahaas garoor ha nooga dilina.
Cabdullow, balligii Matabaan biyaa jif ka ahaa la yidhi.
War kalamaanay, war ma haysiine, ciidamadii ATMIS ee degmada Ceel Waaq jooga waa baxayaanaa la yidhi. Maadaama ay Kenyaata ahaayeena, saaxiibtinimo iyo dirisnimo inay maalmo ku joogaanaa laga codsaday. Dowladda Jubbaland iyo federaalkuna ciidamay geynayaanaa la yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadanna toddobaad oo dhex fadhiya ahaa la yidhi. Go'aanka lagu gaaro AMISOM inay baxdana danta Soomaaliya lagama eegin ou yidhi.
Ubow, hadda weligood inay sii joogaaniin miyuu rabaa?
War madaxweynaha Kenya waa kiilaa ciidamada ATMIS hadday Soomaaliya ka baxaan Shabaabaa qabsanayee, halkuu wadaa ciidankiisa?
War Kenya warka ma haysiina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kula shirayaa madaxda ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya.
Allihiin hadduu alleeyahay ciidankiina ma rabnaa naga bixiya miyuu leeyahay?
Ubow, soo ma dhici kardho hanaga teginina inuu leeyahay.
War kalamaanay, war ma haysiine, duqayntii Calmadow ka dhacday Maraykanku wuxuu yidhi lug kuma lihin, mana duqayn mana tegin. Soomaaliyana kuma ogayn diyaarado wax duqeeyee ee ma Turkiya ka dambeeya?
War malaha sidii wasiirka warfaafinta Puntland uu sheegay, Xuutiyiintiya gantaala uga soo fakadeen.
Waar Xuutiyiinta gantaaladoodu hadday iska baxsanayaan, Muuse Bixi muxuu noogu faragashaday?
Arbow, siyaasadda Puntland warkama haysan, waa ku wareerdhaana, waa gundheerdhahaye. Madaxweyne Deni iyo siyaasiyiinta kaloo dhan waxay ku heshiiyeen doorashadii golaha deegaanka inay dhammaystiraaniin, degmooyinkii harsanaana laga qabto. Marka waxaan idinkula talin lahaa, bilaash baad degmooyinka isugu haysataaniine, doorasho qabsada oo dadku madaxdooda ha soo doortaaniin. Puntlandna dimuqraadiyadda macallin ha idinku noqotee. Ku dayda Puntland, ku dayda siday dowladoodu tahay.
War kalmaanay, war mahaytana Berdaala askar ii Shabaab jewas isku silin hukumi, sababtoo askarta isbaara dhigata Shabaab maa kusokoyan ereng iyo dhowna habisalika aruuri. Marka waliba ku dhiiday deble nisa ini hiblaayi hiblood, deble xoogga ini hiblaayi hiblood, deble Shabaab ini hibil hibil.
Waar madayow, lafta garan ma eegmadiibu kaga dhabeeyey.
War kalamaanay, war ma haysiine, dowlad deegaanka Soomaali State cayaarihii gobollada iyo degmooyinkii xamaasadda badnaa ayaa ka socda.
Ubow, Mustafa Cagjar miyaa xariga ka jaray?
Waar Somaliland baa xidhiidh la leh, idinka maxaa idinka galay?
Warwarkaan waa kaawen yaah, soo dhex gelina. Waxaa la yidhi taageerayaasha garoonka imaanaya dumarkama mid noqon karaan baa la yidhi.
Ubow, gabdhuhu iyagaaba u xamaasad badan, maxaa lagu diidahayaa?
War meel alalanku weerana guuliye sax aha.
War dadkaasi dad culimaha ahlu cibaadaa weeye, raggay dumarka malaha isdhexgalaya diidan yihiin.
Dee hablahana may dhinac fariisiyaan, inamadana may dhinac fariisiyaan.
Warwarkaan ha soo dhex gelina, cilmigaasna weli maadna gaarine. Gabar waa tii gurigeeda joogtay dheheen.
War ilmigaana madeerna runtawa, laakiin ulmo ma iyaarka gali.
War madayow, adigaan fahmine, cayaar culimmada loo ogol yahaa jirta.
War kale maanay war ma haysaanine, balaa intay kaa maqan tahay asaaga bay ku maqan tahay baa la yidhi. Magaalada Wajeer, gobolka Waqooyi Bari Kenya, inkaar baa hadda ka dhacdo, wiil baa hooyadii ku dilay. Hadda kaas masiiba uma dhine, baangad buu ku dilaa la yidhi weliba. Hase yeeshee gacanta lagu soo dhigo, siduu hooyadii u dilay baa loo dilayaa baa la yidhi.
War Bashiiroo, war mahay sidii Kismaayo kii hooyadiis ku dilay barqacadaa la toogtay.
Waar kii Ceergaba aabbihii ku dilay weli waa xidhan yaho, maalin dhow waxaa la doonaya in tiirka la geeyo.
War dadkaa naxariistu ka dhammaato xataa waalidkood ka faka waaye, kuwa isqarxiyoo kale miya?
Arbow, qof laftiisa qarxinahaya miyaa cid kale dhaafahaya?
War horaa waxaa loo yidhi nafti ruux daldalay oo dabya qarax ku xidhayoo haadkiyo dugaaggana hilibkiisa u daadshay inuu taada daayaa waa dameero geesale.
Waar wallaweynay, Falastiin waa tii la ixtiraafaye, annaga maxaa nugu haysataa nin maadeerayaal sidan ilan waa yaabe.
Aryaadhaha, inya qaylada naga dhaafteen waana wareeriseene. Samigay Cabdullo warka soo koobay wuxuu yidhi: ow meelaan akhyaar laga aqoon waa laga afgoobadsada, meelaan akhyaar laga aqoon waa laga afgoobadsada.